Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan su-aalo unemploymentiga layga soo weydiiyey aan ka jawaabo. Sidoo kale aan la share gareeyo stateyada diiday oo dadkoodii ay kaceen in unemploymentiga laga jaro. Waxaa laga yaabaa statekaaga inuu kuula jiro, so stay tuned. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa nagu soo biirtay, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Channelkayga waxaan uga hadlaa waxyaabo badan oo aan isleeyahay communityga anfacayn, hadday ahaan lahayd dee newsyadan stimulus checkyada iyo ee ka socda America ha, iyo sidoo kale waxaan ka hadlaa sharciyada iyo siyaabaha lagu qaato sharciga America, sida wadanka lagu soo galo oo ugu fudud, iyo waxaan ka hadlaa barnaamijka familyka oo ilmaha iyo waxyaabahaas, dee waana waanaya wax kasta hadday ahaan lahayd. Marka meel kasta, mawduuc kastood la qabsatid, insha Allah naguma khasaari doontid. Haddaba sidaad ogsoontihiin, unemploymentiga aad iyo aad baa laiskugu haystaa. Dadkuna su-aalo bay Faatuush Family kasoo weydiiyaan. Marka su-aalahaas waan ka jawaabayaa. Stateyada qaarkoodna dadkoodii ayaa waxaan ku iri intay governorkii qabsadeen bay cirka u laaleen oo waxa ay ku qasbeen oo dacwoodeen. Dee lawyer bay qabsadeen, way dacwoodeen ayagoo kasoo horjeeda oo ka mudaharaadaya in lacagtan laga jaro. Maxay ku doodayaan dadku? Waxay ku doodayaan, number one, horta weli pandemicgii baa socda oo waxay taagan yihiin shaqo kuma noqon karno sababo jira awgeed. Dad ayaa companygoodii uusa shaqaynaynin oo dee asaga dhan baaba ka baxayba oo shaqadii gebi ahaanba albaabada u laabay. Qaarkood waxay ku dacwoonayaan shaqada availableka oo diyaar ah oo governorka stateka uu yiri shaqooyinkiibaa companiyadii dadkii hire gareyn la-yihiin. Shaqo aan u baahanahay oo yacni shaqadayda u dhiganta ma ahan, meaning lacag yar bay bixinayaan, marka qasab iguma ahan inaan qaato. Marka waxyaabo badan baa laisku dacweynaya. Waxayna taageen, waana run, waxa dadka unemploymentiga ka go-ayso waxay taagan yihiin waa life saving, yacni waxaan waa waxayna badbaadinayo kiro, cunto, familykeena aan ku caawinahayn. Maryland markii uu damcay inuu jaraan oo June 19 ay waxaynaysay, waxaa la sameeyey lawyerka June 26 lawyerkii ay u dacwoodeen ayaa maxkamaddii waxay ku ordertay statekii in uu sii wado oo aysan jarin, waana la sii waday. Marka muxuu sameeyeen Maryland, Indiana state? Waxa ay sameeyeen, ayakuna lawyer bay qabsadeen oo ay rabaan in ay ku dacwoodaan in shaqadan yacni aan sii wadi karin benefitkan oo uu yahay wax dadka ka shaqada ka hortaagaya. Marka waa la arki doonaa. Marka maxay sameynayaan? Markii lawyerku uu amro in lasii wado lacagta, waa la wadayaa, laakiin dacwadii way socotaa. So waxaa laga yaabaa stateka intuu ku guuleysto in la yiraa, "Yes, waan ku guuleysanay, haddaba mar dambe ma sii qaadi doonta lacagtan." Yaa kusoo biiray? Maryland stateka la dhaho. Waxaa la sameeyey lawyer bay qabsadeen, dadkii waa loo dooday. Goormuu dhammaan la xalay bay go'i leed lacagta. Waa loo iyadana cirkaa loo fiiriyo. Lawyerkii wuxuu ku qasbay, I mean maxkamaddii waxay ku qasabtay in la sii wado. Isla Saturday night markii uu ku dhawaaqay, because late baa lagu dhawaaqay inaada jooji karin uu orderka ku sameeyey, asagiina uu ka gaaray. Wuxuu sameeyey appeal buu ka qabta, meaning uu leeyahay, "No, maana qaadan amarkan," laakiin too late waaye, wuu sii soconaa. Isla markiiba deny baa lagu qabtay. Waxaa leeyahay lawyerka wuxuu yidhi maxkamaddii way soo deny garayso. Waxay dhaheen ma aqbalayno, because markuu soo appeal garaysto waqtigiina wax yar ka mid yahay, hadduu ku guuleysto waxa waaye wuu joogsami lahaa. Laakiin midnight baa laga gaaray oo waxaa layidhi Baltimore, waxaa layidhi lawyerkii ma joojin kartiin. Uu ku amray dacwadiina way sii socon kartaa, laakiin ma la joojinay unemploymentiga, qasab inay kusii wadiin. July 3rd bay ku ekayd, laakiin wuu sii socday, dadki way farxeen, wuu sii socdaa. Ayadana dacwadu way sii soconay, amar baa laga gaarayaa. So stateyada so far hadda waxaysmay waa Texas, Indiana iyo Maryland. Saddexaas state ayaa lagu dhawaaqay in la sii wado, because maxaa laleeyahay? Horta number one, lacagtan dowladda ayaa fund garaysay, lacag dib loo bixinayo maahan, waa lacag stateka free u ah oo USA qasab ahayn inuu dib u bixiyo.
Marka qasab ma ahan inaa ka jirti baa lagu dhahay, waa inay sii socotaa. Laakiin dacwadu markii la isdacweeyo oo dib la isku dacweeyo, qof baa ku guuleysana. Hadday dadku ay ku guuleystaana, waxay noqonaya ilaa waqtigii lacagtu ayagu iskeeda ay u dhacayso oo expire garoobayso, oo ahayd Sebtembar 3deeda, bisha sagaale 6deeda dhib, Sebtembar 6deeda ay ku ekayd unemployment weekgaasa ugu dambeeyay. Marka in la gaarsiiyo iyo in governorka uu caddeeyo oo laakada soqaa dadkii dacwoonaya waa la fiirina mafkta. Waxaa leeyahay haddii shaqadii qofkii dadkii shaqadoodii dhan ay available u tahay camal oo kale, waxyaabaha qaarkood lagu diidi karo oo dadkii dhan oo dacwoonaya la soo baara oo la ogaado shaqooyinkooda dhan inay available u tahay, oo stateka shaqa levelkiisa hire garaynta shaqada available u ah inta qof ee qaadanaysa unemploymentiga ayaa lasku waxaynaya. So haddii uu ku guuleysto, wuu jaraya. Haddii ku guuleysan waay, dadkaa loo sii wadaya lacagtooda. Waana arki doonaa stateyada kusoo biiri doona, insha Allah. Sidoo kale Faatuush Family su-aasha lasoo weydiinaya waxay tahay: Faatuushay, bonuska ha sheegtay oo like stateyada shaqada jaraya bonuskay ku dhawaaqeen oo la dhahay qofba bil buu cayima. Qaar waxay leeyihiin ilaa Agosto haddaa shaqo ku heshid, qaar waxay leeyihiin ilaa July 30geeda haddaa shaqo ku heshid waad leedahay bonuski, waa qaadanaysa oo shaqo ku noqotay, yani ama shaqaadi ku noqotay ama shaqo cusub aa keensatay adoo unemployment qaadanaya aa soo report geysa. Yaa bixinaya lacagtaas? Xaggee loo raadsanaya? Faatuush Family waxay uga jawaabaysaa badanaa hadda, for example, stateka Kentucky waa laiga soo weydiiyey su-aasha. Kentucky baan baaray, su-aashu meesha u badata ayaan soo baaraa. Waxa aad samaynaysaa Kentucky haddaa ka mid tahay, markaa shaqada ku noqotid, kambaniga u shaqaynayso shaqada ama ugu noqotay ama shaqada ka waxaynaysa ayaa la xiriiraya, asaa kaa buuxinaya, form buu kaa buuxinaya. Formkaas markuu kaa buuxiyo, wuxuu samaynayaa, wuxuu cadaynaya dowladda u cadaynaya, yacni waxaa la siiyey kambaniyada ku shaqaalaysiina ama shaqada ayaa la siiyey mashruucaas oo ayaka ayaa kaa buuxinaya foomka, ayaa ka cadaynaya intii shaqo. Adigana waxaad sii wadanaysaa, waxaad sii continue sii dhahaysaa inaad claim garaysa lacagtii unemploymentiga. So marka xaggaasay kaaga imaanaysaa lacagtaada. Stateyada kalena waan baari doonaa, laakiin Kentucky baa hadda baaray. Waxaa lagu leeyahay sugo inta oo lagu waxaynayo yani shaqadaada, because like for example Kentucky waxaa 120 hours markaa gaartid, kambaniga uu kaa buuxiyo foomkaas ayaa lacagtaas oona claimkana sii weydiy, yani unemploymentiga adiga lagaama xirmayso, waa sii claim garaynaysaa. Inaad shaqadii ku noqotana waa caddaynaysaa siyaa. Saas baa la isku siiyaa. Marka asxaabta, su-aal kasta unemploymentiga ka qabtid iyo stateyada joojinaya, haddaadan hubin inuu statekaaga ku jiro kulligood, dee Faatuush Family soo weydiiya, insha Allah aniga ayaa baaraya, insha Allah asxaabtana la soo wadagaya, because dad badan baa unemploymentiga qaata. Unemploymentiga waxa waaye because of COVID-19ka, yacni cudurka dartiisa ayaa dadka loogu fasaxay oo loo apply garaystay. Haddana waxa waaye stateyadii waxay u diyaar garoobayaan in dee shaqadii saas loogu noqdo, inkastoo lagu kala duwan yahay opinionkaas oo laleeyahay stateka hadduu fundingkii dowladda uu iska joojiyo, asaga ayay dhib ku tahay, because lacagtan dadka intay qaataan ayay spend garayn jireen, dukaamaday la aadi jireen, waxbay ku gadan jireen, kirooyinka iskaga bixin jireen. Haddii lacagtaas oo dhan hal mar la jaro, stateku dhaqaalihiisu hoos buu u crash garaynaya oo isaga isdilaya. Qaarkoodna ay dhahayaan haddii dadku ay unemploymentiga ee 300 laga jaro oo ay shaqadii ku noqdaan, saas buu statekii uu usoo recover garayna oo shaqadii ugu noqonaya. Marka waa su-aal qofba noocu u qaadanayo, laakiin stateka ayay hadhow ku noqonaysaa. Dowladduna maxay sheegtay? Madaxweynuhu laftirkiisa afkiisa uu ka sheegay lacagtan 300ka hadduu arka stateku inay dhib ku tahay oo shaqooyinka lagu noqday, wuu goyn karaa, ayakaa fasaxo. Yacni stateka wixii u fiican oo go-aanka ayakaa iskale. Soo marka dee stateku governorka kaliya maaha, waa dadka plus dowladda oo laisku daray. Marka mid unbaad xoog badnaanaysa, laakiin ma aha wax federal intay soo faragashatay ay leedahay stateka qasab ay kugu tahay inaad dadka ku siisay lacagta, because sharciga waddanka America saa uma shaqeeyo. Dowladda waxyaabo badan oo federaalka kore, waxyaabo badan oo stateyada aysan kusoo faragashan karin baa jirta oo xaq ay u leedahay. Wax dowladdu xaq, governorka federaalka xaq u leedahay iyo wax stateku xaq u leedahay. Marka ay kaa kala garanayaan sharcigooda. Ayagoo saas sii go-aansanaa ayaa dadkii iyo maxkamadii ayaa sii jirta, oo dadkii hadday ku dacweeyaan maanta governor kaliya yaa doortay? Dadkaa doortay. Yaa miiskan keenay, kursiga soo fariisiya? Dadkaa keenay. Yaa waxaan dhan benefitka iskale? Dadka iskale. Marka governorku iyo dowladdu waa hal shaqsi way ka noqonayaan. Markasta oo la isdacweyna, badanaa dadka ayaa xoog badan, waxay rabaan inuu hirgalo. Dowladda sharci way hirgelin kartaa waa hadday dadku ay ku raacaan.
Marka waa Faatuush Family oo jecel inay inla wadaagto dee wixii kasta oo communityga anfacaya. Subscribe saar barnaamijka. Haddaa nagu soo biirtana, ha naga tegin adoo isku darin gambaleelka iyo subscribe-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.